Baafo baa waxaa la yidhi maalinta aad fasaxaaga aad tegayso kiiskaa xukun. Wuxuu igu xukumay 8 bilood iyo 4 bilood oo libera biyeeli, 8 bilood libera biyeeli iyo 4 bilood oo gudaha, 12 bilood. Libera biyeeli lugahaysaa bannaanka loo ogolyahay, subaxii unbaad biliiska iska xaadirinaysa.
Ha, bannaankaaga iska soo warwareegi.
Ha. Galabtiina marbaad iska fiidkaad iska xaadirinaysa biliiska, aroortiina waad iska xaadirinaysa. Waa jooga maalin walba anoo haddana nin soo dilay oo dagaalamay oo kontrabaankii baa dee halkii iiga socda.
Ha, ayaad booliiska u timaada.
Ayaa biliiskii aanu imaaday. Waxaa biliisku igu daajeen ninka keliya ee aadii ilaaliyaa waxa weeye Axmed Salaamaan Daflaha Dhulbahante. Meel kasta haddii laygu xidho, Axmed unbaa dul taagan oo iga soo fura. Aad buu ii jecelyahay. Miiska gurigiisaanu wax ka cunnaa, saraakiishu meel bay wax ku wada cunaa, saraakiisheena wax iskala cunaa. Kontrabank de waa reer waqooyi, waa qayilaan oo qaadka de waa u keenaa. Nin bulsho ah oo de bulshada militarigaa ka tirsan baanahay. Xerada militariga kama dhammaado, waar ma garata? Walaba liyaa kugu daaline sidee 4-tii biloodee dee gudaha i dhammaado. Halkaana nin Majeerteen oo America la yidhaahdo ayaan waxaan idhi, waxa la yidhi yaan la xerayne, qolkaa gooniya ha la siiyo oo askar ha furfuro, qadada cashada ha u sameeyo, kitchenkana ha joogo. Hadhuur baa loo walaaqaa dadka oo bahal weyn baa lagu
Lagu garaaca.
Lagu garaaca. Haruurkaasaan kale marka maxaabiista la soo daayaan xawsaha iyo siiyo raashinka ayaa la xereeyaa baan anigu qolkayga iska tagaa. Maalintii dambaa laba ninoo aan aad u jeclahay oo Majeerteen oo mashiidi ah, laba ninoo midna Warsangeli yahay, midna Majeerteen yahay, oo labaduba laba askari dileen, laba sarkaal baa meesha ku xidhan. Labadii baa la yidhi, adiga dibadda jooge eh nala baxso. Yani haye, waxba iguma aha taasi. Aroorta marka la soo furaa baan odhanaya, baaldiga baan dibadda ka soo darayaa, weelka biyaha ceelku dibadda ku yaalla, qasabadii ma jirto. Maxbuusta dabada laba aniga waa la aaminsan yahay, furaya furii buu ii dhiibayo.
Waad sii daysay labadii.
Toddobaa ka booday albaabka, kuwii dusha xabada ku rirday iyana waa dhaafinaya. Waa xer ninka guudka saaran nina iyo Majeerteen waxaa guudka saaran. Waa la waa Daaroodun. Nin quraawiyaa baa ku jira, isna waxba kama gelin dee, Daaroodkaa wax baxsanaya. Kuwa dusha saaran oo dham inamadii way dhaafiyeen rasaastii, sidii bay ku tageen. Waa la ninkanaa la baxsaday nimanka waa kaa waay riisa noqon mayso buu yidhi. Isbatoore Allah Jaamac Dheer la yidhaahdo waa oday sigaarka sidaa laba xabadoodoo shidan, midba sanka qajabsan oo Majeerteena. Waa xidhantiin buu yidhi intii nigaarka haystay kanaa furayoo albaabka handaraabka ka saaree seelka hala geeyaa lay. Dambi u noqon mayso isaga furidiisa buu yidhi. Waa shaqaana ku lahay. Miyuu idinka boobay furaha oo idinka qaaday? Ma qori buu idinku qabtay? Majaalkaa la qabsaday? See aan u odhan karaa, rabuug ugu qori karaa qof shicibaa mariyey? Ninkii furaha ii dhiibay baanu culowni oo jeelkii ku culowni. Maalintii dambe uu yidhi ii keen koob shaahu leeyahay, koob weyn oo eri weyn baan shaaha ugu shubaayo. Halkaasuu yidhi soo mari koobka. Aani haye keen. Bahalkii bahal dhuyacahoo haruurka sidaa loogu walaaqo ayaan kitchenkii kala soo baxayo.
Koobkii.
Heer maya dee bahalkii lagu walaaqayay.
Hay, koobkii waad ku garaacay marka.
May, ninkii waa sarkaal. Dhulkaan ugu turay. Amerika la yidhahdo waa bahal caddaaday. Halkaasaa seelka laygu turay, meel sidaasunaan u taagnaanaysa.
Baa lagu geliyey.
Baa la geliyey. Subxii baa waxaa la yidhi hala soo de meeshu waa meel go'doona.
4-tii bilood ee gudahaad ku jirtaa.
4-tii bilood baa markaa ilaa berri dhammaanaya, ilaa wiigan dhammaanaya. Qofka iga tegi waayey, qofbaba wuxuu mar iga tagoba wixii meesha wax igu keeni jiray laba qof bay noqdeen. Gabadhaa Cibaado, islaantayda, Ilaahay harra ka raali noqdee, Cibaado Xasan.
Oo inan yara waa behed askari yahay oo xerada militariga, kaamka militariga ku jira, baa waxay ii keentaa subax wala dharkana ii soo maydha oo ii soo kaaweedaysa, qado iyo qur-aana ii keenta. May qadada ku toosaysay qadada oo weliba maalin dhaaf, toddobaad dhaaf, dadku waxba ma haysto, waa shilin dee qadada wax lagu soo samaynaya, waa basiid noloshu. Gabadhaas iga tigi weyday, halkaasaa uu ka bilaabmay markaa iyadana xidhiirkayga iyo jacaylkaygu. Halkaa markay joogtay muddadii dhammaatay baa waxa la yidhaha lagu kaxeeyo askariguu dilay oo kiis kale ha lagu soo ogo, dib ha loo soo xukumo. Subaxii markii la yidhi gaal shirsiyoonihaygii lay xidhay oo dibadda u baxay baa Ilaahay wuxuu soo bariyey amarka Ilaahay oday Khadar Faroole la odhan jiro, toljeelo ah oo gaari wata siisoo ah oo dhigaha ka raran oo Xamar ka yimi baa hortayada maraya. Gaadhigii ordayay sidaa labadii askari xaggii maxkamadda bay igu sii wadaan. Khadarow, Khadarow, waan gaadhigii bireega ku yara qabtaan, dusha uga bodo, dhaqaaji baan jambiga intaa qabsadaan, war eri wallaahi baan ilaa Hargeysa.
Waa ku garanayay markaa?
Ma Khadar?
Ha.
Baaruud Ismaaciil Hindise iyo Baanday labadaasuna waxay Hargeysa markay ka yimaadaan agabkayga waxay iiga keeni jireen garamada iyo nigsaanta iyo makiinadaha iyo waxa waxay Hargeysa dee iiga keeni jireen iyo xoogaa lacaga. Sideed baabuur baa waddadaa dee Xamar u bixi jirayoo ka soo raran jirayoo sideeduba midnay ma dhaafi jirin. Waa bireega waa lagu qabanaya, war ma joogaa maxbuuskii halka u yeedh.
Waaga xoolahaad iibinaysaa isbaratee markaa dadkaas oo dhan?
Ha. Adigu hadal yaan kugu daalinay, Khadar Faroolana Hargeysa kaga degay.